Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa guddi u saaray ka kooban 31 mudane, kuwaasi oo ka soo tala bixin doona wakhtigay komishanka doorashooyinka Somaliland ay tilmaameen inay ku qaban karaan doorashada iyo sidoo kale wakhtigay xildhibaanada golaha guurtida Somaliland muddo kordhintii ay u sameeyeen golaha wakiilada Somaliland, iyadoo maalinta berriyana loo ballamay in go'aan laga gaadho arrintani. Waxaana halkaasi ka gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland.
Waa warqadii madaxweynaha oo ujeeddada ugu weyn oo shirka loo qabtay iyadu ay tahay tan. Axsaabtu sidaas oo kale warqad codsiga oo taa la mid ay codsanayaan in la waafajiyo ayay iyaguna soo dhigeen. Marka fadhigeena maanta muhiimadda uu ku salaysan yahay waa soo jeedinta warqadda madaxweynaha oo ah isagoo ka duulaya soo jeedintii guddiga doorashooyinka qaranka. Howlahaas oo kale markay nala soo gudboonaadaan, dabcan dee waxaa dhici jirtay inaynu u qabanno guddi howlahaas u soo fududaysa golaha, soo jeedintoodana golaha hor keenta si golahu uu markaa go'aankiisa uu uga qaato. Guddigiina waa inaga filaya. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Siciid Jaamacay, Siciid Cabdulaahi Yasir, Axmed Ebsiye, Cawil Cabdulaahi, Caawidiid Cabdi Maxamed, Axmed Daahir Jirde, Cabdiraxmaan Axmed Aareeye, Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Axmed Nuuyaw Cali, Sheekh Cabdiraxmaan Cismaan Jaamac, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Qowlan, Cabdicasiis Gaaxnuud, Cabdixakiim Cumar Bareeye, Axmed Yuusuf, Siciid Xuseen Uruuse, Axmed Maxamed Cabdi Shide, Maxamed Shire Faarax, Cawil Dawiil, Cawil Dawiil, Cabdirasaaq Haybe, Cumar Nuur Riyaale Khayre, Axmed Xaaji Cabdi, ma joogaan? Axmed Xaaji Cabdi, Muuse Xaaji Cabdi, Cali Maxamuud Diiriye, Maxamed Aw Axmed, Siciid Maxamed Cusmaan, Mamduux Cusmaan Xasan, Maxamuud Xareed, Jibde Siciid, Xirsi Ciise Jaamac, Cawil Xuseen Axmed, Cabdinaasir waa xogayaha. Allah mahadle. Tiradana waxaa weeyaan waa 31 xubnood marka lagu daro xogayaha guud.